Somaliland meela joogtaba, ummadda Somaliland meela joogtaba, dhibaatada iyo geerida ka timid barwaaqadii da'day, shan qof bay imika mareysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah, dhaawacana waa badan yahay. Kolley warbixinta waxaa caddeeyey wasiirka daakhiliga iyo taliyaha booliiska iyo ciidamadii gurmudka ku jiray, barasaabkii iyo meeyarkii iyo ayaa warkooda jiraad buu ku caddaa faahfaahinta khasaarihii dhacay. In badan baynu haraad iyo oon ku jiray, Ilaahay nimcuu keenay. Nimcadii waxaan isleeyahay dhibaatada keentay qayb baynu ka nahay dhibaatadaa, waayo dadku waxay degayaan meelihii biyomareenka ahaa oo carruur iyo maata lagaga tegaya. Dadkii waxay soo gelayaan laagihii oo biyo socdaan iyagoo gawaari wata oo aan iska hubinayn daadka xooggiisa. Dadka dhintay waa wax gaari qaaday, daad qaaday oo gawaari ku jiray, iyo dad leyr tirig biyo danaboobay oo leyr soo go'ay danabeeyey ay ku dhaceen. Khasaaraha shirkadaha leyrka ee waayarka jilicsan dusha marinaya ee maalin walba roob dhacaba dad buu qabsanaya waa dhiilo weyn, waana arrin laga qaadi doono tallaabo ah in dadka laga seefgareeya leyrka. Dadka degaa laagaha ee biyo xidhana dega ee kolba dowladdii hoose ay ishaystaan iyo booliiskii maalin walba, iyana waxaa la ilaalinaya waa naftoodii. Ciidanka ku jira tirisa waa laydin sheegay, gurmadku intuu leegyahay. Waxaasoo dhamina waxay u baahnayd intaan roobku iman dadku inay maqlaan danahooda marka loo sheego meeshay degayaan. Waxyaalahaynu ka faa'iidaysana leertiri uu kamid yahay in si nabadgelya loo isticmaalo, baabuurta oo faa'iido leh in si nabadgelya loo isticmaalo. Ummaddu waxay u baahan tahay inaynu aada isaga wacyigelino arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada. Sanad wal oo roob weyn ina helaba, inta uu keeno dabeecaddu ay keentay ee daadka iyo gebiyadu keenaan waxaa leeg inta xaggeenna farsamadu ka xun tahay ee aan la adkaynin qorshayaasha ay ku iman karaan haddii ay dhibaata timaado nabadgel khasaaraha sii kordhin karaan. Taana waxaan ku dardaarayaa cid walba xil ka saaran yahay, hadday dadka electriga bixiyo tahay, hadday dadka dhulka godan degaya tahay, inay dadku marka hore ka waantoobaan. Waxaan xoojinayaa xafiisyada ku shaqala howlahaasi inuu sida sharcigu yahay dadka ku joojiya oo dantooda kala taliyaan iyagoon iyaga waxba yeelaynin. Ilaahay dadka ha u naxariisto, kuwa dhaawaca ana Ilaahay ha inoo caafimaadiyo, kuwa dhintay reerahoodii iyo qoyskoodiina samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Waa ka tacsidayna ummadda iyagaba, Ilaahayna halkooda cawal khayr qaba ha u soo geliyo, iyagana naxariista jannaha geeyo. Waaba shahiidoo qofka daad qaadaa waa shahiid, sida laynoo sheegay, iyo qofka daacun ku dilaba. Wixii dhibaato intaa ka badanna koley ciidamada ku shaqala ayaa sii faahin doona, ilaa Britain ogaan doonaa. Waxaynu qaran ahaan aan soo jeedinaya inaynu u diyaar garowno, inaynu ka digtoonaano waxyaalaha khasaaraha badin kara markay roobku jiraan. Ayaan ku celinaya, haddaynaan ismaqal, haddaynaan wada shaqayn, waxba qaban kari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.